Madaxweynihii Somaliland labaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu sameeyey in oo maray ku dhawaaqeen inay xorriyaddooda heleen koonfurta Yaman inay heleen, inuu markiiba yidhi waan ictiraafayaa. Waa dad aynu jaar nahay, waa dad sidaasoo sidaynaasoo kale. Anigu si aan u qabo, waa dad si deg deg ah midnimada u sameeyey, dabeetana markii dambe si xun loo galay oo ay waqooyi halka innaka koonfuri ina dhibaatisay, iyaga waqooyi baa dhibaatiyo, dominate gareeyo, wax kasta ka qabsaday. Marka maanta dalkooda waa haystaan koonfur, inta koonfur iyo waqooyiba waxa xukuma nimanka reer koonfureedka ah. Marka waxay u dhowday in ay helaan xorriyaddoodii mar labaad helaan. Hadday taa helaanna, dee madaxda markaad joogto siday inoo ictiraafeen ayaan ama sidaan berigaa u ictiraafnay ayaan u ictiraafi doonaa, wax dhibaataa ma laha.